Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Asxaabay, waxaan idiin wadaa kareem aan caadi ahayn. Waad ujeediin baaquliga waxa ku jiro waa kareem. Kareem aan soo suubiyey iyo waxyaabihii aan ka suubiyey waad arki doontaan videoga bilow ilaa iyo dhammaad daawo haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waad ka heli doontaan. Alaabtan waxay u fiican tahay wejiga ayay u fiican tahay. Wejiga waad ku masaajeynaysaa insha Allah. Sida aad macnaha aada wejiga u marsanayso iyo qaabkii aan u suubiyey iyo inta daqiiqadood aad ku haynayso, waxaasoo dhan videoga ayaad ka dhex helaysaa gudihiisa insha Allah markii aad daawato. Marka insha Allah waan kareem aan caadi ahayn oo wejiga kuu qurxinayo oo kuu dhalaalinayo oo kuu taagayo. Whitening ayuu leeyahay, fitamiinna wuu leeyahay. Marka soo dhawaada, asxaabta qaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabi, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow hadda ay ugu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waa codsi, xoog ma aha, codsiyay taagan tahay sheekadu. Marka inaad subscribe ii saarto, like sidoo kaleeto. Like-tu macnaha waxay noo taraysaa in videogiina meelo badan laga arko. Commentigu waa fikradahaaga. Asxaabta qaaliga ah, aada u mahadsantihiin. Asxaabta qaaliga ah, daawashadiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Asxaabay, soo dhawaada channelkeyga ama waqtiguu kusoo gaarabo. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Qofba maalin ayuu soo gaaraya, waxaan wareegaya sooma. Marka soo dhawaada, asxaabta qaaliga ah. Asxaabay, sidaa hortiin ka aragtiinba, waxaa sida caadadano ahaydba oon hore idinkugu sheegay, habeenkii ayaan duubaa videoga si jawiga uu u dego. Marka saas daraadeed macnaha oo buuq badan idinkana aada dhegihiina is usoo gaarin. Marka saas daraadeed alaabta hortiina ka aragtiin waa alaab loogu talagalay wejiga ayaa loogu talagalay. Marka saas daraadeed waxaan rabnaa inaan wejiga uga faa'iideysano haddii Ilaah yiraahdo. Waa face mask oo weli anti aging ah waaye. Marka haddii Ilaah yiraahdo waa anti aging face maskkan. Marka insha Allah waa isku soo darsanaynaa, sidaan isugu soo darsanayno iyo sidaan u isticmaalayno iyo in daqiiqo aan isticmaalayno iyo faa'iidada inoo leedahay ayaan rabnaa inaan isla wadaagno haddii Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabta qaaliga ah. Marka qoosheena ayaan bilaabanaynaa, asxaabta qaaliga ah. Kusoo dhawow gacmo furan, niyad saafiya, qalbi idin jecel. Okay, waxaan rabaa xabad ukune inaan halkaas inaan baaquli kusoo rito. Ukunta ma la kala reebooyo, se u dhantaha loogu ridooyaa asxaabay. Wax la kala reebayo haba yaraatee ma lahan. Waa face mask. Ayaantaana waxaa idiin soo gelinayay waxyaabo loogu talagalay korka in lagu dhaqo. Stepkii saddexaad ayaa idin dhiman insha Allah, laakiin waxaan kasoo hormariyey wejiga maadaama layga codsaday dhinaca Snapchatka. Asxaabe, Snapchatka ayaa dad badan iiga xiran oon videogan u dhigaa, luuqana iisoo galo. Macnaha videoyada aan halkan soo dhigay ayaan ka wadaa, cafwan, kan ma ahayaa. Videoga halkan aan soo dhigay Snapka ayaan badanaa dhigaa. Badanaa aniga macnaha ma ihi, marmar dhif ma ogiya, aan Facebook wax ma dhigo, Snapka ayaan dhigaa, TikToka, laakiin dhinaca Snapka ayaa aada la iiga xiran yahay, halkaas ayaa la iga soo codsaday. Marka alaabtan waa anti aging. Marka waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iideysano haddii la idmo. Waxaan kusoo darayaa, indhihiina idin macaline, qaado sokore. Waxaan rabnaa inay si fiican ugu qasanto.
Alaabtan waa ka heli doontiin. Wejiga wuu kuu qurxinayaa, wuu kuu cadaynayaa, weli wuxuu kuu siinayaa fitamiin. Fitamiin ayuu kuu siinayaa. Wejigaaga wuxuu ka dhigayaa dahabi dahabi oo qurux badan ayuu ka dhigayaa. Gabar walbo wejigeeda way rabtaa inuu u qurux badnaado iyadoon wax kiimika aan marsanayn. Marka ukunta wejiga waxay ka dhigtaa weli midda oo maxaa la dhahay guduuda ah, waxay ka dhigtaa kaligeed kaliya leh haddaa marsato. Waa ukunta qaybta guduuda kaligeed leh haddaa marsato, wejigaaga aa marsato adoon waxba ku darin, wejigaaga aad ayaa maxaa la quruxdeeda ula bagee. 3 beri oo isku xigta leh haddaa marsato, soo baroobay. Markii wax lagu darane kasii fiican. Marka sokortii ayaan aada ugu walaaqayaa si ay ugu milanto sokorta haddii Alla idmo. Saas ayaa la rabaa inaad isugu walaaqtid, insha Allah. Waxba kaama dhibaysa cabaarna isdhex gelisid. Marka okay, marka asxaabay, waxaan kusoo darayaa yogurt ayaan kusoo darayaa. Okay, 2 qaado ayaan kusoo daray. Marka 2 qaado ayaan kusoo daray, sida aragtaan. Si fiicanaa la rabaa inaa isku dhex gelisid. Ukunta ayaa ka xoog badan, muhiimaduna waa ukunta. Wejiga waxaa la rabaa inuu uu fitamiin siiyo. Saa idin sheego, waa anti aging. Marka asxaabay, saanaa la rabaa inaa isugu dhex gelisid, macnaha oo si fiican aad maxaa dhahay gacantaada aad ugu qastid. Alaabtan anti aging waaye. Marka wejigaaga wax badanaa uga faa'iideysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ka faa'iideyso, isku dadarso, wejigaaga marso. Yaa sitimaankii 3 joor haddaa hesho xataa enough waaye. Haddaa maalin walba aad marsan kartidna waa enough, waa enough. Waa adiga saacadaha intaa waqtiga aa haysid ayay ku xiran tahay. Marka waa fitamiina ujeedid oo wax hadda dhib leh oo kaasoo gaaraya male. Waa fitamiin, faa'iido inaad ka heshid ma ogiye, oo maxaa la dhahaa, faa'iido dhaafta weli, sababtoo ah alaabtan ujeedin wax kiimika kuma jiro, waa ukun. Ukunna waad ogtahay, waad ogtihiin wejiga inuu waxa uu ka soobinaayo. Wejiga aad ayuu kugu qurxinayaa. Qaybta cadaanka ayaa ku jirto, qaybta cadaankana wejiga ayay kuu taagaysaa. Qaybta guduudana sidoo kale, labadaba fitamiin ayay leeyihiin. Guduudana aad fitamiin u leh. Sorry, raali ahaada asxaabta qaaliga ah. Ani ukunta badanaa qaybta jaalaha gaduudan dhahaa, dadaa Soomaaligooda kala gedisan yahay sooma. Marka gaduuda aan ka wado waa qaybta jaalaha marka laga reebo shaharka ama qaybta cadaanka marka laga reebo. Qaybta aan dhahay gaduudka maanta dhan iga raali ahaado, afkayga ayaa sidaas yaqaano marka una bartay, laakiin waa qaybta jaalaha ah. Wejiga fitamiin ayay siisaa. Sidaa haddaa idiin sheegani, xaqiiqdii asxaabay, haddaad ukunta jaalaha kaligeed aa marsato, wejigaaga waa ka dareemaya 3 maalin oo isku xigtale kaligeed aa marsato oo 5 daqiiqo ay wejigaaga marsanaato, aadaa uga dareemaya wejigaaga. Qofkii ku fiiriya xataa wuu ka dareemayaa wejigaaga sida uu isku bedelo, uu qurux badnaanayo. Qaybta cadaanka ahna asagana wejiga ayuu ku taagayaa oo aada ayuu u fiican yahay. Marka dadka wejiga miinka ku lehna aada ayuu u anfacayaa. Marka laakiin hadda wuu isku darsan yahay, waa fitamiinkii oo isku dhammaystiran. Yogurta ku jiro oo isagana maxaa la dhahay wejiga wax badan u taraayo. Saa wada ogtihiinba, yogurtkuna aada ayuu u wanaagsan yahay. Marka maxaa kaloo waxaa ku jirta sokor iyadana. Maxaa rabaa marka inaan kusoo daro waxyar oo liin ah. Liinta iyadana waxay kaa caawinaysaa wejigaaga haddii uu nabro leeyahay way kaa caawinay, whitening ku siinaysaa. Liintu sideedaba jeermiska ayay dishaa, waxa ma halayso liinta. Marka Mar walbo faa-iida ayay leedahay. Alaabtii sidaan quruxda badan ayay isku soo dhex gashay. Waxaa rabaa si fiican inay isku dhex gasho oo qurux badan, oo aad wejigaaga marka aa marinaysid waqtigaaga oo bagbagaysid ayaa la rabaa. Marka alaabtan meeqa daqiiq ayuu wejigaaga marsanaanayaa? Meeqo inaa mariso kaliya ma ahan, wejiga waa ku masaajeynaysaa alaabtan. Masaajees marka lagu dhahaayana ma ahan inaa macnaha wejiga aad xoog u daliigto, ma ahan. Masaajeen oo si tartiibi ayaa ugu masaajeynaysaa. 15 daqiiqo ayuu macnaha ku marsanaanaya alaabtan. 15 daqiiqo ayuu ku marsanaanayaa. Marka ani hadda gacanteeda ayaan kusoo baranaa, soo raali ahaado, si qalqalooc ah ayay kaamirada igu taagan tahay. Saasaa si tartiib ah saasaad ku leedahay, waa si tartiib ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Alaabtan waa si tartiiba ayaad u marinay wejigaaga. Waa kaasa, waa fitamiin, ka faa'iideyso. Waxaan rajeynayaa haddii aad ka faa'iideysatid in aad, maxaa la dhahay, 3 maalin oo isku xigto ama sitimaan haddii aad marsato, waad dareemeysaa wejigaaga. Laakiin waa inaad si tartiib ah saas u dhahdaa, si tartiib ah. Kadibna 15 daqiiqo aad wejigaaga aad ka dhaqdidaa la rabaa. 15 daqiiqa ayaad kadib waa iska dhaqee wejigaaga, laakiin waa inaad cabaar ku masaajeysaa. Marka waxaan rajeynayaa, asxaabey, inaad ka faa'iidi doontiin. Waxaan isku soo daray waa ukun oo iswada qabto, oo macnaha qaybtii jaalaha iyo cadaankeedii isku jiro iswada qabto, 2 qaado oo yogurt ah, 1 qaado oo sokor ah, wax yar oo liin dhanaan ah. Intaas ayaan isku soo daray. Marka faa'iidada ay leedahayna waa idina wadaagay, asxaabta qaaliga ah. Alaabtan haddii aad tijaabiso, waxaan rajeynayaa inaad, maxaa la dhahaa, feedback kasoo bixi doonto. Haddii aad horey u baroobeysano, insha Allah waa rajeynayaa inaa aad kasoo bixi doonto sidoo kaleeto comment. Marka alaabtan wejigaaga si tartiib ah oo aan xooganeyn, waa tartiib ayaad ugu masaajeynaysaa. Wejigu waa maskiin, xoog uma baahno, in si tartiiba loo masaajeeyo ayuu u baahan yahay. Marka si tartiib ayaa ku masaajeynaysaa, kadibna 15 daqiiqo kadib waa iska dhaqeen. Waa fitamiin isku dhammaystiran. Insha Allah haddii aad ka faa'iidanay ama aad ka hesho videoga, waxaan kaa codsanayaa in aadan i iloobin oo aad subscribe ka saarto, kadibna like aad saarto. Marka waa codsi, codsigaas videoga bilowgiisana waa idinkaga soo codsaday. Marka aada u mahadsantihiin dhammaantiinba, waa idin mahadcelinayaa. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo cimri Allaha nagu wada gaarsiiyo. Intii caafimaad qabtane caafimaadka Allah u saa-idiyo, intaan caafimaad haysanina Ilaahu caafimaad sii, intay dhimatana Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Marka inaan isku duceyno waa muhiim. Kuwii soonkooda iyo salaadooda laga aqbalayna Allaha naga dhigo, kuwii jannada ku wada kulmayna Allaha naga dhigo, asxaabta qaaliga ah. Marka insha Allah waa idinkasii tagayaa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.